Meeyarkii meeyar ku-xigeenka aynuu dooran waxay ka soo baxeen xisbi mucaarada. Meeyar iyo mucaaradna shaqo iskuma leh. Xisbigiini u ahaanaysaanoo sharcigaan idin ogolaynba inaad ka baxdaan, laakiin dowladda la jaan qaado. Haddii meeyar iyo meeyar ku-xigeen iyo golo deegaanu dowladda aydaan la jaan qaadin, wax idin soconayaa ma jiraan. War Axmed Afiirama beentayba sidaa weeye. Xisbigaaga iyo siyaasaddaada hayso, laakiin waa inaad xariif noqotaa laba dhanla ah. Anigu dowladdii aan ka tirsanaa iyo xisbigii aan ka tirsanaa waa ogeydeen mararka qaarkood intaan TV-ga usoo fadhiisan inaan 50 daqiiqo maago. Waxaan isku maaginayna waxay ahaayeen wuxuun baan doonayay, Burcun baa wuxuu doonayey, lafahayga waxba uma doonin. Haddaa golo deegaantihiin iyo haddaa guddi fulin tihiinba, meyer iyo meyer ku-xigeen, xisbiyadiina idinkaa ka soo baxay, idinka go'i maayaan. Laakiin marba maamulka dowladda cidda haysa, xisbiga gacanta ku haya, inaad la tafaacushaan oo aad la shaqaysataan waa shay aan laga gudbi karin. Huni Africa, halkaaynu joognaa waa Africa. Halkaasaan intaa kaga tegaya, raalliga ahaada. Xaashadahan waxaan kusoo qorqoray wixii aanu qabanay Ilaahay nala qabtay ee aan Maxamed Muraadoo keligii qaban. Bal meel ku dhigta. Waxaan idinka horreysiinaya golaha iyagan deegaanka ka soo qaad 1964, halkan rag baa jooga deegaan up to now. Wixii naga horreeyey, war dee maanta wax iyagaanu sheeganayn faan maahee. Maanta waxaanu idin tusaynaa waxa aanu qabanay oo fact ah, saa loo taabanayo. Tuulooyinkaa ka timaadeen baanu ka warrami doonaa iyo magaalada aanu joogno wixii aanu qabanay ee Ilaahay nala qabtay. Ko waa ogeedena Burco dabdamis may lahayn, dabdamis may lahayn Burco. Sacaynkaa maaha. Gaari kasta, guri kasta hadduu gubto, booyadahaynu doonan jirnay iyo ciid baynu ku miisi jirnay, baaldiye biyaa baynu ku miisi jirnay. Waxa ugu horeeya aanu ku faanaynaa waxa weeye, waan ka xumay halkan inay maanta joogaan bay hayd, dabdamiska halkaa degan, hadday noqoto baabuurta ay wataan oo aanu iibinay, hadday noqoto goobta ay ku jiraan oo aanu madaxweynaha ka codsannay oo uuna siiyey, hadday noqoto shidaalka ay ku shaqeeyaan, hadday noqoto spare part-ka ay baabuurta aanu gelino, halkaa dowladda hoose degmada Burcaanu ka bixin. Waxaa ugu horeeya ee aanu ku faanaynaa waa dabdamiska samayntiisii, xere u samayntiisii, gaadiid u iibintiisii. Baabuurta qaar baanu $50,000 u siinay. Qodobka koobaad waa taa. Casaynta yare saaka lala kala hayo ayaanu xitaa bixinaa. Salladan dumarku ay la kalahaan xataa taasaan bixinaa, wixii wax loo soo siinayo subxii, qadadii, quraacdii, cashada, raashinka. Total wax walba 90% baanu kharashkooda qabnaa. 10 oo mushaharka gunnada ah ayaa brigade-ka looga soo dira. Kaasi waa waxa koobaad aanu ku faanayn. Hal minid buu guri kastoo gubtaa ama 2 minid buu ka maqan yahay gaadhigaasi. Maanta waa inama heegana reer Burcoy, inamadaa ha laga warhayo. Mushaharkooduna waa gaaban, shaqo adagna way hayaan, ha laga warhayo. Dowladdan hoose degmada Burco, Maxamuud Dhagalaab, halkan waxaan taagnaa oo xilka laygu wareejinayay 20-kii Disembar 2012-ka, maalin Arbacaa, Khamiistiina waan soo shaqatay. Anigu weliba qolyahan waxaan ku dhaamaa iminka halkan jooga ee cusub, nin dowladda hoose ka dhex shaqaysta oo magaalada dhulka ka shaqeeya oo guryaha dhisa oo subax walba taagan baana. Maalintii xilka laygu wareejiyey halkii ay taagnayd Wixii aan ku daray halkii ay taagneed ka hadli mayno, laakiin wixii aan ku darrayn baan ka hadlay. Waana dadaalay nimankaa naga horreeyey, meeyarkii Maxamuud Dhagalaab iyo ku-xigeenkiisii ugu dambeeyey Axmed Cabdifalay, way dadaaleen. Waxaan se soo gudbinaya sidii meeshan aanu ka dhignay. Xafiiskaygii kan buu ahaa, howl yar oo koobanayna halkan buu ahaa. Si Ilaahay wax yidhiba waa kii dumay. Reer Burco markay naxamanaya waxay idhahaan golaha deegaanku way shan jeeray isku hoos dhaariyeenoo dhaartii baa dumisay. Ilaahay qadarkiisuu ku dumay. Markii uu dumay, guriga intan leega quruxda badan ee naloo ka hadhayo ayaanu dhisnay. Waa asad dowladda hoose leedahay oo lagu farxi karo. Xafiisyada maanta aanu ka shaqaynaa, wasiirada Somaliland xafiisyada ay leeyihiin ayay la mid yihiin ama qaarkoodba ka qurux badan yihiin. Waxaanu halkan ka qabanay xarunta dowladda hoose xafiisyada oo aan rehabilitation ku samaynay dhammaantood. Waxaanu ka qabanay geydhkaa aragtayna quruxda badan leh ee koone ilaa koone aan ku soo wareejinay. Berigaanu geydhkaa samaynay baa kii yaraaye hoose mitir iyo barhkaana waa ku hoos jiraayo. Markaasaa nimankan iminka sameecada ay hayaa waxay soo qoreen maayarkii Burco laba deyr samaystay bay dhahay, laba geydh isku wareejiyey. Geydhkaa quruxda badanna waanu ka samaynay meeshan. Ilaahay baan subxaana wa tacaala wax kaga doonayna. Waxaanu kaloo samaynay waxa meeshaa dhir ku taallay aragtaan quruxdeeda, injineero ku takhasusay agricultureka ayaanu ku siinay contract. Waxa aad dhir arkaysaan baanu ka beer. Qaar baan iminka is idhaahdaa halkan haddii libaaxu galo laga soo saari maayo. Meeshan aada joogtaana hugaaguna wuu kula baryo tagaaye, inaad halka aad wax ku xukumayso, halka aad ka shaqaynayso inaad iska hagaajisaa waa fiicanta. Qodobka ugu dambeeya aanu ka qabanay halkan waxa weeye waddadaa yar aanu ku wareejinnay iyo marmarka halkaa aanu dhignay ee aanu isleenahay isha ayuu u roon yahay dowladda hoose gudaheeda. Intaasaanu ka qabanay. Si aydaan u daalin waan soo koobkoobaya. Gaadiidka aanu iibinay intii xilka nala ku wareejiyey ilaa maanta, gaadiidka aanu iibinay waa 35 gaadhi wey. 35-kaa gaadhi waxa ugu baahi badnaa isbreyerka ama booyadda daamurka shubta ee waxaasoo waddaa inoo samaysay oo aanu ka dirnay China, aanu ka dirnay, aan ahaynba mid mustacmalaba aan ahayn, iyo afar muxuu ahaa cagaf, saddex waaweyn iyo mid yar oo iyagana warshadda aanu China ka diree aan mid la isticmaalay aan ahayn. Waxaanu iibinay iskarogooyinka 11 iskarogo oo cusub oo aanu kuwii hore ku biirinay. Waxaanu iibinay laba wiish. Waxaanu iibinay booyad biyood Leyla Calawiyada. Maalintan xilka la wareegnay anigu gaadhigii Maxamuud Dhagalaa maalintuu xilka la wareegay iibsaday oo 7 sannadood shaqaynayay baan la wareegay, inkastuu weli shaqaynayo oo aanu aada u ilaalino. Ku-xigeenka iyo xoghayuuna laba seeraf bay wateen. Arsoocaynkaa ma Sheekh Elbeled laba seeraf bay wateen. Seerafyada dee tuulooyinka haydharhkooda seerafyada ka haysta. Waxaanu iibinay lix gaadhi oo Leyla Calawiyaa. Maayar Cabdirasaaq waxaan ku wareejinayaa laba gaadhi oo miduu fi eer yahayoo baabuurta madaxweynaha u eeg yahayoo halkaa ku jira oo beri dhoweyd Maxamed Baashe intan xildhibaan siiyey uu cawarmay oo shaqo u baahan. Waxaan kaloo ku wareejinayaa Gaadhi Leyla Calawiya oo cusub oo barooy, xoghayaha iyo ku-xigeenkuna laba Leyla Calawi oo cusub bay wataan. Saddex kalena waanu iibinay, lixdaa Leyla Calawi baanu iyagana iibinay. Xagga noohooyinka, sideed gaadhi oo noohooyin oo kuwa cashuuraha ka shaqeeya ayaanu iibinay. Waxaanu iibinay laba bas, waxaanu iibinay booyada daamarka sprayerka. Meesha gaadiidka aanu ku soo kordhinay waa 35-kaa gaadhi, waxaanu ugu nimi 24. Waxaa maanta inoo joogo shaqaynaya gaadiid 50 ku gaadiid waxba la gaadiidka halkaasaan kaga tegaya oo waddooyinka bartanka magaalada intay biyuhu galaan bilo ku jiraanoo qurmaan ma xasuusta. Waxaan magaalada ka sameynay waddooyin fara badan, qaar waa qaarna waa waddo caadi oo la maro. Waxaan ugu horraysiin 4 kilomitr iyo bara roog aanu ku samaynay ayaa ugu horreysay. Waddada Hodan Qaylo 3 kilomitir ah, in ka midoo dhowr boqol oo mitir ahina ay bilaa daamur tahay, inta kalena daamur leedahay. Waddada waddo aada u ballaaran waa waddadii Maxamed Xasan Jaamac Xoday wastaadka gacantaa loo sii daayay, sooma maqashaan wastaadkaas? Waa waddadii aanu ku siinay shahaadada, iminkana uu ku shaqo tegi karaya inuu waddooyin dhisi karayo. Maxamed Xasan Jaamac baa waddadaa dhisay Oktoobar, quruxdeeda waa idinka arkay. Waa waddo ballaadhan, marka la isku celceliyena waa waddo 3 kilomitira, aad bay u ballaadhantay, aad baanay u dheer tahay. Carakaawadeeda oo keliya $100,000 wax ku dhowaa nala ka qaado. Waddada garoonka kubadda cagta Con Stadium, waddo yaroo gaaban wey, laakiin waxaanu waddada halkaa u saarnay waa dhulka xildhibaanada qaar baa xaafadahoodu yihiinoo garanaya, waa 250 mitr. Dera Bridge, waddada in iyo outka ah iyo ta xagga shay u baxday heshiina kaale oo 1 kilomitira. Caddaan ilaa Afgooye oo 1 kilomitira. Waddadan Telesom hormarta iyaduna waddada ugu xun bay ahayd magaalada ee biyuhu fadhiisan jireen, 700 oo mitir weeye. Waddada Afgooye ilaa ina Qulumbe oo 600 oo mitir ah. Waddada Dhoomagaab Farbasiiga Cabdi Awdaahir baa u taqaaniin, yesterday peopleku waxay u yaqaaniin Cabdi Awdaahir, laakiin qoladayadii hore hudheelka Dameereley baanu dhahna. Hudheelkaa Dameereley, dugsiga Cabdalle Nuuri ee dugsiga dhexaa, masaajidka Badhabadha, 450 mitir. Intaa waa waddooyinkaa yaryara intaa ku wareega aragteen wey. Laamiga qasabka oo aanu laami cusub ka samaynay, Khadraa ku riday baa laamiga jacaylkaa la odhan jiray. Soocayn kama odayaasha waxaa la odhan jiray laamiga jacaylka, nin la odhan jiray Khadraa ku riday baa noo sameeyey 1971. Waddadana waddo qurux badan baanu ka samaynay. Laamiga Laba Qow, Sheekh Cismaan Nuur, Saalixiyada, waddooyinka halkaa isku googooya oo iyaguna 500 oo mitira. Jaamacadda Burco 1.25, 1.20 50, 1 kilomitir iyo rubuc. Jaamacadda Burco waa aragteen. Ninkii waddadaan qandaraaska siinay in badan baan isku karaamo seegnay, laakiin waddo wanaagsan buu ka tegay. Anigoo leh waddo maad samayn baa isku karaamo seegnay, Cabdirasaaq ninkii la odhan jiray injineerka. Waxaa ku xiga laamiga Cawaal Suqaar laga bilaabo ilaa Jarmalka taga, Dhileytan la odhan jiray oo aan u mahadnaqayo ayaa waddada noo samey, waddo yar aada qurux badan, kan dhaleedka waata hormarta. Laamiga dowladda hoose ilaa Jarmalka waatan dhinaceeda dhinaceenna marta. Indho Deero iyo ilaa iyo farmasiiga Shifa la yidhaahdo, intaa yari warwareegta, 250 mitir. Boqleeye 800.
Oo mitir, waddo aada u qurux badan. Waanu mahadnaqaya Cabdiqani, weliba wuu ku daray dhiidhii ku daray iyo waxaanaan u diran oo keerbisyadii u hagaajiyey. Laamiga Caligadhle 350 mitira. Laamiga Sayladda, waddo markaan halkaa marayo ee subaxii sayladda aan qabto, yaa waxay odhan jireen dilaaliintu: "Halkan in muraado ma lacag unbaa usoo doonataan? Maxaa waddadaa nooga samayn weydeen?" Waddadaa waa samaynay, waddo aada iyo aada u qurux badan ayaanu ka samaynay, 3 kilomitir isku celcelis wey, 100 mitir baa ka dhiman. Laamiga Gaxa oo isaguna 1 kilomitr. Waxaa ku xiga waddooyinkan inoo qabyada ah iyo bridge-yada. Waa markii ugu horreysay bridge weyn dowladda Burco ay ka samayso. Caragaawada waddada Cuqubo oo kilomitir ah oo u baahan in la sameeyo, iyo carakaawada waddada Jaamacadda Najeex oo 3 kilomitir ah oo iyaduna u baahan in la dhammaystiro. Bridge-ka Ceelgooni oo intaanu Injineer Faarax Xuseen contract ku siinay daadkii waxyeelay oo isaguna maanta u baahan in wax laga qabto. Bridge-kaa saddexaad phase-kii hore lacagtiisii injineerku waa qaatay, kaabadii buu sameeyey, waa soo xidhay, ina tagtaan waa fiican tahay. Lacagta baaqigii harsanaa ayaynu ka doonaynaa madaxweynaha qaranka, innagana waxbaa laynaga raba. Waddooyin badan baanu banaynay oo ka mid tahay Waraabeeye Nasiye, waddo aada loogu dhibanaa meesha oo aanu labadaa magaalo isu banaynay. Waxaa iyaguna jirta degmada la yidhaaho Qoyta oo mashruuc biyo xidhisa oo biyaha lagu xidhayo aanu ka samaynay. Halkaa haddaan uga gudbo waxbarashada, ayaga waxbarashada filiba maysaan. Waxaa halka noogu qoran intay iskuulaan wax ka qabanay. Waxaan idinku horreysiinaya dugsiga sare. Horta waxaa jira ardayda secondary-ga ka dhigata meelaha magaalada ka fog inaan u iibinay baabuur. Waxaa nagu kalifay ardaygu wuxuu ka imanayaa Koosaar ama Yurowe, Aadan Saleebaan, Cali Xuseen, Burcuu imanayaa, secondary-gu ka gelayaa, haddana kowdu halkaa ka lugeynaya. Laba gaari baanu u samaynay. Markii dambe waxaynu waraan meesha fasal loogu samayno, qaadisan marba lasoo qaadiya lasii qaadiya arday ayaga laftigooda waa ku dhib. Waxaa maanta aanu xadhiga ka jarnay hadda intii doorashadu soconaysay Yurowe Secondary School oo afar fasal ah. Waxaanu samaynay Gorayo Xunta Sare oo saddex fasal ah. Guryasamo oo aanu contribution ka geysanay, xaafadan Guryasamo la yidhaahdo aan contribute garaynay oo saddex fasal ah. Daahir Oogle oo laba fasal ah. Magaalada la yidhaahdo Labiguun gaar baa la iigu yar xantaa halkaasi oo iyaduna saddex fasal ah oo magaalada aan deganahay aan idin caddeeye. Xaafadda Cali Xuseen hal fasal baanu ku kordhinay. Suufi Cismaan Dayr baanu ku xidhnay iskuulkaa la yidhaahdo. Naqa saddex fasal, degmada Nasiye afar fasal, Haqaya Malaas hal fasal, Sheekh Ismaaciil hal fasal, macadka la yidhahdo Sheekh Axmed afar fasal. Waxaa intaa noo raaca macadka la yidhaahdo Doctor Gabose oo isagana aan qalabaynay ilaa 28 fasal ayaanu xagga waxbarashada ku kordhinay. Adeegyada kale ee waxbarashada wixii aanu ka qabanay: kow, mushahaaraadka shaqaalaha, shaqaale hoosaadka oo kilinisoonkiiyo waashmaanada, 151 shaqaale ah oo aan u bixino saddex qaybood: dowladda hoosena qayb bixiso, hay-aduhuna qayb bixiyaan, UNICEF, muxuu ahaa, wasaaradda waxbarashaduna ay qayb bixiso, qaybteeda ayaan bixina. Waxaanu gunno siinaa 50 maamule dugsi ayaanu gunno siinaa, waana barnaamijka la yidhaha maamul daadejinta. Waxaanu bixinaa qalabka iyo kuraasada iyo miisaanta. Dowladda hoose degmada Burco ardayda dhigata Cali Xuseen, Aadan Saleebaan, Koosaar iyo Yurowe waxay u samaysay basas subaxii soo qaada. Marka baska iyagu xun yahayna basas kale ayaanu shidaalka ugu shubnaa oonu kusoo qaadnay. Dowladda hoose degmada Burco Waxay taageero dhaqaale siisaa jaamacadaha Burco iyo Najaax, dugsiyada agoomaha Alxarameyn iyo Cumar binu Khadaab, lacag bilo ah baa la siiya. Sidoo kale dowladda hoose waxay kaabis dhaqaale ku samaysaa maxadka Sheekh Axmed iyo maxadka Maxadu Sunna, ayagana kaabis dhaqaale oo bilo ah ay siisaa. Dowladda hoose Burco waxay kaalmo joogtaa siisaa dugsiga hablaha agoomaha ah ee la yidhaaha Tabantaabo, oo weliba iyaga waxaanu ugu darnaa shidaalka dheeliga ah inaanu iyagana aanu siino. Waxa aanu u iibinay wasaaradda waxbarashada gaadhi Nooha ah oo cusub oo aanu ugu talagalnay ama aanu u iibinay in uu kormeerka dugsiyada hoose dhexe uu ka shaqeeyo, waayo guddoomiyihii guddoomiyahan ka horreeyey Maxamuud Xasan Caynaashaa noo yimi oo yidhi kormeerayaashu way lugeeyaan, sidaa awgeed baanu gaadhi isagana aanu ugu iibinay. Dowladda hoose degmada Burco waxay qalabaysay saddex fasal oo maxadka Doctor Gaboose oo aanu qalabkiisa u dhammaystirnay. Dugsiga agoomaha Urta Heegan la yidhaahdo ee xaafadda Aadan Saleebaan ku yaala, dhulka uu ku fadhiyo oo dhan dowladda hoose ayaa bixisay. Waxaan ku faanayaa maanta aniga iyo golahayga deegaanku inaanu Burco wax u barnay afar doctor oo caafimaadka dadka ka shaqeeya oo jaamacadda ka qalin jebiyey, oo weliba saddex ay habla yihiin, oo maanta afartuba ay shaqeynayaan. Si gaara baanu afartaa dhakhtar ee aanu ilaa maalintii ay bilaabeen waxbarashada ilaa iminkoo ay dhammeeyeen ilaa qalin jebintoodii aanu fiiga ka bixinaynay, oo maantana inoo shaqaynayo hablaheennii, waana saddex hablood iyo wiil. Waxaan aada ugu sii faanayaa afartaa doctor, waxba muhiim ah in magacyadooda halkan ka sheego, saddex inay habla yihiin iyo hal wiil. Afartaa doctorna annaga ayaa jaamacadda Burco ka soo saarnay oo fiiga lixdaas sannadood iyo kharashaadkaba ka bixinayn. Waxaa kale oo aanu fiiga ka bixinaynay arday shaqaalaha dowladda hoose oo aanu ka bixinay digriigii koowaad iyo kii labaad intaba aanu ka bixinay. Waxaa iyaduna fiiga aanu ka bixinay jaamacadaha heerka labaad iyo heerka koowaad iyo heerka saddexaad culimada qeyb ka mid ah oo shareecada ku takhasustay. Waxaanu maanta wareejinaynaa dhul danguuda oo 170 balool ku dhow oo qaarkood magaalada gudaheeda yihiin, toonka magaalada yihiin, aagga Aadan Garas, Saleebaan Kulul agtiisa, muxuu ahaaye xaafaddii hore la odhan jiray Xeradhiig la odhan jiray. 168 baloodh baan wareejinayna oo aanu ugu talagalnay in danta guud, saldhigyo, muxuu ahaaye MCHyo, dhakhtaro, taana waanu wareejinayna. Xoghayaha golaha fulinta ayaa jooga, isagana si gaara hawshaa uga mas-uula. Adeega caafimaadka, kaasi waxbarashadiibu ah. Caafimaadka waxaanu ka qabanay, waxaan u malayn maysaane, ha iga caajisina, waan idiin soo wado. Waxaan ugu horraysiinayaan ku faanaynaa xusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee aanu u duminay 40 guri oo dowladda hoose leedahay baan duminay. Maanta Doctor Maxamed Yuusuf wuu inaga raagay, waa ka halkan fadhiya. Maalintii u dambeysay 50 milyan ayaanu geedhka u baasgareynoo siinay. Waa qabyoobay, 50kii milyan baa ayaa uu ku qabyoobay. Intii lagu dhammaystirayna Doctor Maxamed Yuusuf waa ka halkaa fadhiya, isagaa keenay. Dhakhtarkaasi waa 40 qol, waxaa yaalla qalab aan dhakhtaradeenna oolin baa yaalla, hadday tahay kuwii wadnaha, hadday tahay kuwii obacda iyo muxuuha saableyda. Waa dhakhtar standardkiisu yahay standard caalamiya. Si gaaraan ugu faanaynaa dhakhtarka inaanu ka hirgelinay degmada Burco oo aanu idiin samaynay, uu maantana shaqaynayo oo caruurtii iyo dhallaanka hooyada uu gaar u yahay. Ma jiro magaalada, ma jiro magaalada dhakhtar dowladi leedahay oo hooyada iyo dhallaanka u gaari ma jiro. Si gaaraan ugu faanaynaa. Waxaan samaynay afar MCH oo casriya. Afartaa MCH Hal MCH baa si gaara iigu mudan, waa degmada la yidhaaha Kalbarre, min waraayil jibaal bay ku taallaa. Halkaasaanu ka samaynay. Waa meel baabuurtuba ay aanay geli karin, qof dee muraad ulahun baa taga. Waa MCH casri oo qurux badan. Kaasi waa kow. Riyo Xidho kaa mid leeg baanu ka samaynoo qurux badan. Nasiye iyo Kalbare. Waxaa ku afara xanaanada cusub ee Octoobar aanu ka samaynay. Waxa iyadana aanu samaynay baro caafimaad, sida waxaana yidhaahdaan dhakhaatiirtu healthy post-ka, oo tuulada Xood aanu ka samaynay. Intaas waa intaan anagu aanu samaynay, dhulka ka qaadnay. Intii aanu dayac tirnay ama wax ku darnay oo ilaa dhowr iyo tobana, waxa ugu horeeya Yurowe iyo Harada, Gorayo Xunta Sare, Koosaar, 27 May halkaa u bixiseen Samir iyo Iimaan, Aadan Saleebaan, Doctor Yuusuf Faarax Oomaar, Doctor Alag iyo Burco Center. 11-ka xanaan rehabilitation baanu ku samaynay. Afar annagaa samaynay, 11-na waxaan ku samaynay extension iyo rehabilitation. Adeegyada kale caafimaadka aanu samaynay baanu idiin bilaabaya. Waxaanu bixinaa 39 adeegyo caafimaad baan mushaharkooda bixinaa. Waxaanu bixinaa qalabka nadaafadda. Waxaanu bixinaa biyaha iyo leydhka xanaanooyinka ee MCH-yada. Waxaanu bixinaa taakulaynta cisbitaalka guud. Waxaanu iibinay gaadhi ambalaas ah. Dhul bannaan baa isaguna jira oo beerta Aadan Garas agteeda ku yaalla, waan ugu talagalay in xanaan laga sameeyo. Sideed balood baa jira oo kale oo beerta Ilmo Dhoobane ku yaalla, oo iyagana aan ugu talagalay in xanaano iyo MCH, in MCH laga sameeyo. Caafimaadka halkaasaan kaga tegaya, may yar yihiin. Waxaan u gelayaa suuqyadii, suuqyada iyo sariibadahaan u gelaya. Sariibadaha aanu samaynay waxaa ugu horeeya sariibadda xaafadda Maxamed Cali Sayladi oo wada garanaysaan baanu malaynay. Waxaanu samaynay sariibadda cusub ee xaafadda Octoobar. Waxaanu samaynay oo casriyeyn ku samaynay sariibadda Gaha la yidhaahdo. Waxa aanu samaynay suuqyada ganacsiga weeyaane saddex mall oo aanu Burco ku soo kordhinay: mall-kaa Sheekh Bashiir, kaa Women's Club-ka. Saddexdaas mall Burco ayaan kusoo kordhinay. Maantana quruxna way tareen, baayac mushtarkiina waxbay ka tareen. Waxaanu samaynay oo hirgelinay oo dhammaystirnay oo maantana aanu shirkadihii kalluunka ay ku shaqaysanayaan markii ugu horeysay sariibad kalluunka lagu iibiyo, sariibadda Gaha la yidhaahdo dhinaceeda. Guryihii dowladda hoose sandaqadaha ahaa ee kirada aanu ka qaadan jirnay ayaanu intaanu baabiinay sariibadda kalluunka aanu ka samaynay. Waa markii ugu horeysay sariibad kalluun aanu Burco ka samaynay, waana functional, wax shaqaynaya weeyaano. Dadku maanta waxaan isleeyahay 40% bay kalluunka cunaa. Waxaanu dhammaystirnay oo kontaraagiisu naga horreeyey oo laakiin annagu sanawaad kadib aanu dhammaystirnay kawaanka cusub ee Burco. Kaana intaasaan kaga tegay. Waxaan umaynaya waa gebageba hadaalina. Nabadgelyada aan idin horraysiiyo. Nabadgelyada Burco golaha deegaankay dhex taalla. Saaka saldhig dhaqaaqaya, gaadhi saldhig joogoo dhaqaaqaya ama mid wax qoraya ma jiro haddaan golaha deegaanku aanu caawinin. Shidaalkaanu siinaa saldhigyada, stationarygana waa siinaa. Nabadgelyada hadday wax dhacaan, taliya qaybeedka waa hor fadhiya. Haddaan been sheegayo waa iga qaban doonaa. Badho saabkiina way hor fadhiyaa. Sidan u joognaa baa la odhanaya meheblaayo wax ka dhaceene, kharash intaa leeg iyo beerdhamkii askarta iyo wixii la cunayey iyo shidaalkii keena. Xaggaa iyo xaggaa toona eegi mayso, waad ku qasbantay. Shaqadaydii ma aha ma odhan karaysid, waad ku qasbantay. Qaabkaas baanu ula shaqaynaa. Golaha deegaanku si dhow Ayuu booliska ula shaqeeya, oo ah shidaalka iyo stationariga iyo marba wixii yimaadeen nabadgelyo darro ah inaanu gacan dee wax kaleba ma jiraan. Burco ma dhaqaalo kale aad ku og tahay? Haddii roob wax dumiyo waa dowladda hoose, haddii daad wax qaato waa dowladda hoose, Ilaahay ha inaga haya hadday wax dhacaan waa dowladda hoose. Waa ninkii tirada lahaa ee tolkiina hodanka u ahaa weeye dowladda hoose degmada Burco. Gaadiidka aan u iibinay: kow, gaadhiga booliska degmada Duruqsi, gaadhiga booliska saldhigga Aadan Saleebaan, gaadhiga booliska ee degmada Nasiye. Dhismayaasha goobaha nabadgelyada aanu samaynay iyo kuwa dayactirada aanu ku samaynay, kuwaasi gaadiidkii bay ahaayeen, ayagana aan idiin koob. Waxaa ugu horreeyey oo aanu la kulannay Cabdiraxmaan Dhadhan, Ilaahay subxana wa tacala raalliha ka noqday, uu sameeyey saldhiggaa Faarax Omaare casriga ah. Laba, dhismaha saldhigga degmada Nasiye, dhismaha saldhigga Carabileeye ee xaafadda Aadan Saleebaan, ballaadhinta saldhigga xaafadda Maxamed Cali. Taliyo saldhiggii waktigaa joogina halkan uu fadhiya, taliyo Sablaale, way maqleen. Waxaanu dhisnay oo booliska qaybta u dhisnay guryo 22 gurye oo aanu uga dhisnay xeradooda dhexdooda leynkaa booliska markaan mool ka sameynaynay. 22-kaa guri qaybta booliska gudahoodaanu ka dhisnay, saraakiisha booliska maanta ku jirta. Waxa aanu samaynay gebyanka xerada gaaska ee daadku qaadi jiray oo aanu gebyan u samaynay 250 mitira. Waxaanu u haynaa maanta afar baloodh oo beertan Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan ku yaalla ee Salebaan Kulul u dhow. Afartaa baloodhna waxaan u haynaa ciidanka nabadgelyada. Waxaanu kaloo u haynaa ciidanka nabadgelyada saddex baloodh oo aanu saldhig ugu talagalnay oo ku yaala eges Xerodhiig meeshii la odhan jiray. Waa la cunay, someydaan maqlayn? Warina Muraad baa iibsaday Xerodhiig, someydaan maqlayn? War sow xilkii kamaan degin? War ninkii mitiraan ka iibiyew iska soo celi hadduu jiro, qabsada. Halkii bay weriyan dhulkii ciddaanu siinay dhulka waa bixinay, waxna waanu sariibad baanu ka dhisnay, waxna waa idiin harsan yihiin. Waa taa aanu ilaa maalintii ilaa maanta aanu gacanta idinku hayno. Haddaanu wax cunayno kuwaasaanu cuni lahay. Baloorka dhowr iyo toban kun baa la siiyaa. Waanaan idiin sheegay in maanta oo aan xilka aan ka degayo aan faramaranahay, waa idiin sheegay. Intaasaan sii calluuman lahaa haddaan wax qaadanayo. Waxaan bixinay barakacayaashii dadkii ka soo qaxay Soomaaliya, 100 balood aanu siinay. Waxaanu bixinay 120 balood aanu guddoonsiinay. Inuu maanta halkan fadhiyaaba aheede gaashaanle sare Kayd oo dadkii xeryaha ugu jiray ee shicibka ahaa aanu kaga rarno. Sarfeyga waxaanu ka saarnay xaafadaha Eedhiin May iyo Awshugri. Waxaa diyaara oo xaafadaha aanu ku haynaa maanta 120 baloodh oo wixii dan guuda ee xaafadaha laga samaynayo loogu talagalay. Intaa ma kaga tagaa taana? Magaalada iyo bilicdeeda maxaan ka qaban? Dabakaayooyinkii maanaan burburin magaalada gudaheeda ku yaalay. Waxyaabaanu burburin weyne waxaa ka mid ah ummaddeenna waa danyar. Waxaa laga yaabaa dabakaayada in laba reer, saddex reer ay masaariifsadaan. Golahan deegaanka cusub bay u taallaa. Waxay igu darayd markaan wakti u qabanay aanu intaasaanu idin siinay ka guura, ee ragga waaweyne karaamada le Burco inala joogo rag ka mid yidhaahdeen, ardabakaayada ah islaam baan iskaga aamusiiyey, ii dhaafanimayo. Dadkeennu waa dad aada u danyara, aada u danyara, waa kuwii la sheegay wey, oo haddana xishooda oo aan jeclayn inay muuqdaan, oo danyarnimadoodu inay muuqato aan jeclayn ee iska xaragooda. Magaalada waxaanu ka samaynay, ninkii garanaya waa garanayaa, qashin baa magaalada dhexdeeda inta la dhigo oo lagu biiriyo markuu buuxsamo laga qaadi jiray. Maxaa kow qashinkii la dhigi jiray taalada Sheekh Bashiir ee laga guri jiray miyaa dib u aragtay? Wadhacdan qashinkii la dhigi jiray miyaa dib u aragtay? Gaadhi 15 mitir baanu dhigno u taagnay oo ilaa casarka taagan aanu dushiisan ku shuba oo aragda markuu buuxsamo la dhaqaaq, dib looma arag. Sariibadda gaha sidaasoo kale ahayd. Kubadda cagta soo garan maysaan qashinkii laga guri jiray, miyaa dib u aragteen? Ina Muraad baa xunay baan maqlayay, raggii lahaana halkan u fadhiyaa iminka. Waa yahay. Dhiraynta magaalada, waddooyinkii magaaladaanu dhirayn, laamigan yar baa ka hadhay. Intaana waxaan uga tegaynaa qoladan cusub yaanu doonaya dardar cusub geliya. Laba laydh baanu magaalada gelinay. Laydh wuxuu ahaa laydhkii solarka, waa sii daba xun yahay, wuxuu u baahan yahay rehabilitation in dib loo eego, lacag badanina way nagaga baxay. Laydhka kale annaga iyo dhalinyaro reer Burco ah oo weriye Khaalid hogaaminaya, waa u mahadnaqayaa, ayaa iska kaashanay. Way qurux badan yihin, waana kuwa inoo baxaya, ilaalina way u baahan yihin, aadna way u qurux badan yihin. Dhalinyarada iyo dowladda hoose iska kaashatay. Waxaanu samaynay 100 qof oo shaqaale oo temporary oo habeenkii ka shaqeeya. Waa aragteen magaalada xaadha. Berigii hore agaasimahan ku wuri, war shaqaale inoo soo qor laamiyada xaadha. Markaasaanu weynay. Markaasaan ku yidhi, miyaad weydi? Masuu yidhi, haa. Aan war qoladan xaafadan, qoladan shaqaysata, qoladaasaa shaqaysanaysee, orodo u tagabooya. Waa qornay. Haddaa iidoor oo dhami ku hinaaso, mid wali leeyahay qorada ay leeyahay. Markii la arkay lacagtan hawsheer iyo labadan saacadood haddaa lagu hinaaso laleeyna qora. 100 qof baa ka shaqeeya oo temporary. Waayahay, mooskii magaalada waa ogeydeenoo dib u habeyn baan ku samaynay. Waxaan kula dardaarmayaa meeyarka cusub, maalintii imika ay doorashada aynu ku jirnay, waxaa nagu maqaalo ah mooskii cusbaa dhinaca Titaniga in meelo ka mida laga soo baabiiyey oo shaqaydin sugaysa. Biyihii aan magaalada ka xidhnay, dadkii beeraha lahaa intaynu doorashada ku jeednay intay ku noqdeen ayay meelo badan ka soo fureen. Waa hawl idin taallo idin sugaysa wey. Waxyaabaha ugu dambeeya waa daasheene. Halkan aan idinku sheegayo ee waxyaabaha dowladdu wax ka qabatay hoose waa hindisaha iyo ka qayb qaadashada dhammaan deerarka lagu wareejiyey xabaalaha. Xabaali maaragteen quruxdooda. Ilaahay baan ugu talagalay inuu noogu dambi dhaafo, Ilaahayna waa noogu dambi dhaafaya. Dartii baanu samaynay xabaalihii aad taqaaneen ilaa xabaalihii muxuu ahaayey hore ee saadada Burco ku aasnayd, kuwaa maanta weli lagu aasay, kuwa Dahabshiile buuxsamay ayaa inoo dhimaya, kuwa iminka lagu aasayo. Waxaan rajaynaynaa qoladan maanta xilka aan ku wareejinayno inay iyaguna labadaa xabaalood ee inoo yaalla iyaguna inay ku geli doonaan taariikhda ku geli doonaan. Maalintii horreysay culimmadaan isugu yeedhay, waxaan xabaalahan baynu yaynu samaynayna. Waa tashanay, war maxaan samaynaa baan nidhi. Waxay idhahaan waynu cagafyo haysaa, annaguna shidaalkii baanu haynaay, waynu moosayna. Armoosi mayne, dhagaxana annagaa keenna haddaan dowladda hoosannahay, dadkana waynu dhex marayna. Waa ila yaabeen maalintaa culimmadu. Ilaahay baa nagu gargaaray, Ilaahay baa subxaana wa tacaala nagu gargaaray. Idinkaa arka, kuwa Oktoobar baanu kaga bilownay. Markii dambe waxay gaadhay inaanu yaahino oo aan dhahno xabaal dayacan yaa haya. Shirdaha Caliya waa aragtay. Inta badan xoolaha dadka shicibkaabaa geliyey, laakiin waa liidh garaynay, waa liidh garaynay, waa hindisnay xabaalaha. Barakacayaasha dalka gudihiisa ku barakacay ama muxuu ahaaye ceelbiyoodka Balaasa dhulkiisa oo aanu iibinay, garoonka kubadda cagta, garoon labaad oo magaalada dhinacan kaga yaalla imkaan ka joogno Maxamed Cali, iyagana contribute baan ka geysanay. Waddada hawdka, garoonka la yidhaahdo Mujaahid Yuusuf Garbe Xaliime Dhegele, isagana waa dhammaystirnay. Dhismaha dayrka taalada Sheekh Bashiir, ka qayb qaadashada dhulka dhismaha masjidka Garbada oo aanu lacag ku bixinay, Gunosiinta dadka jilicsan sida agoomaha, dadka la tuuray, goblanka, micinlaawayaasha iyo wixii lamid. Dowladda hoose waa bakhaar, wax walba waad ugu imanaysa. Carabtii halkan lagaga tegay baa halkan mishaar ka qaadata. Qaar baan anigu si gaara wuxuu siin jirayoo iminka xogayaha aan ku reebay carabtii magaalada lagaga tegey. Way howlo badantahay dowladda hoose, waa hooyo aan khatoobin, dadku kama wada warhayaan. Dadkii xabaalaha deganaa, kuwan inagu xigay if iyo aakhiro la yidhaahdo, iyo xabaalihii Burco oo aan dhul siinay magaalada bartankeeda aanu siinay. Shaqaalaha dowladda hoose golo deegaano maanta aan idinku wareejinayna ee joogtada ahi waa 357 shaqaalaha oo joogta ah oo payrollka ku jira. Shaqaalaha ku-meelgaadhka ee temporary-ga ah, agoomaha, howlgabka, intaa marka laysku darana waa 179. Askarta booliska dowladda hoose waa 72 askari. Barashada iyo caafimaadka waa 269. Marka laysku daro waa 877. Hasalsalina lacagtaa inta badan shaqaalaha hay-adaa bixiya, maaha mid dowladda hoose laga doonayo. Hanixina, laakiin shaqaalahan idinku wareejinaynaa waa 877. Waxaa ku jira waxbarashadii, waxaa ku jira caafimaadkii, maamul daadejintii, laakiin payrollka inta kuugu jirto adigu aad mas-uulka ka tahay waa 357. Miisaaniyaddu maalintii aan la wareegnay waxay ahayd 12 bilyan 442 milyan 593 iyo 60 senti, intaasay ahayd. Maanta oo aan xilka wareejinayo, miisaaniyadda dowladda hoose, cid kasta ha maqasho, waa 27 bilyan 503 milyan 899 724 centi. Miisaaniyadda intaa leeg baan wareejinaya. November 2012 miisaaniyaddii lacagtii maalintaa soo baxday 461 milyan ayaa maalintaa dakhliga dowladda hoose uu ahaa. Maanta oon xilka wareejinayana dakhliga dowladda hoose wuxuu dhaafay 1 bilyan iyo 500 oo milyan buu kor u dhaafay. Intay kor u kacday waa arkaysaan. Waxaan idiin sheegayaa, dowladdii hoose waa taa, waa idinku wareejinayaa, gacantana way isu dhiibaynaa si kal iyo laab iyo niyadana. Maxamed Muraad baan ahay oo colaad waan aqaanaa, nabadgelyana waanu aqaanaa, dinis dinista u dhaxaysa ma aqaani, munaafaqada dhexe ma aqaani. Inaan laabtana kaa necebahay, dushana kaala socdo Ilaahay ima abuurin. Maanta waxaan idiin sheegayaa, dhallinyaradan madaxdaan ku wareejinayo xilka, waxaan idinla shaqaynayaa si kal furan oo haddaa ii baahataan dee, haddaa ii baahan weydaan fima axsan. Waxaa ii hadhay intaas markaan wareejiyey wixii ugu daraa ugu cuslaaba aan wareejin, waan wareejinaya. Talo waa maxay? Yaa garanaya? Waxa weeye dowladda hooseba ninka culus weeye. Cabdirasaaqo, waxaan kugu wareejinayaa caaqilkii dowladda hoose, Caaqil Bidde. Mee? Caaqil Bidde waa caaqilka dowladda hoose. Xil wareejintan buu ku jira. Aniga xil wareejintaydii waxaa igu jiray muxuu ahaa arxodayme Batawe, anigaasaa igu jiray. Anna caaqilkan maanta idinku wareejinaya. Reer Burco, waxaan idinkaga tegayaa, war inamada aynu maanta xilka u dhiibanay, war si aan munaafaqad lahayn aanu la shaqayno, cashuurtana aan bixinno, kelmadna war mushkatii waanu ka nahayo muraar dilaac. War Burco way midaysan tahay, bari iyo galbeed. War ka daaye, war ka daaye. War Burco waa Burco. War hadallada dadkaan reer Burco ahayni ay ku hadlaan ha hiirgelinina nimayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay annaga noo dembi dhaafo. Ilaahay wixii aan ku gefnay shaqaalahaygii iyo reer Burco, ciddii aan ku ciiray cafis baan ka dalbanaya. Aniguna ciddii igu ciirtay waa cafiyaya. Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay noo dambi dhaafo. Dhallinyaradaa maanta xilkaan u dhiibanayna Ilaahay hala garab galo. Way qaawan yihiin maanta.
Ilaahay waxaanu ka baryana Ilaahay asturo, Ilaahay waxaanu ka baryana Ilaahay asturo. Annagu wixii aan ku gafnay Ilaahay noo dhaaf baanu leenahay. Ilaahay noo reer Burco, anigoo khamiisitaan idiin imi, anigoo khamiisitana waa idinka tegayaa. War xilkaa aan hayay saaxiib cusub kuma samaysan, kibirna Ilaahay baan wax iska nidhi. Reerkayga iyo carruurtaydu iyo baabuurta aan wata ee dowladdu leedahay qurxaa badani isma yaqaanin. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa ardumarkiin iyo dowladda kala ilaaliya iyo carruurtiin. Aniga carruurtaydu iyo gabadhaydu, uqsimu billaahi alcadiim, tigtaasay fuulaan oo suuqa ku tagaan. Tigihiinna ha idiin fuuleen iyo idinka ibtiloobin. Aan iscafino reer Burco, waa idinku celinaya, khamiiskaygii baan idinkala tegayaa. Salaamu calaykum.